Kursigii way naga tageen, bidhaanteedii ma arag, barrina way tagahayaan.
Xisbiga mucaaradka ee Kulmiya ayaa maanta dhoolatus layaab leh kusii sagootiyey maalintoodii ugu dambeysay ee ay u lahaayeen ololaha doorashooyinka, taasi oo ku beegneed maanta. Fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa saaka hadheeyey calanka xisbiga Kulmiye iyo sawirada musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi. Kumayaal taageeraha xisbiga Kulmiye ah ayaa subaxnimadii horeba si xamaasad iyo qiira ka muuqatay usoo camiray fagaaraha Beerta Xorriyadda. Waxay ahayd madal taageerayaasha xisbiga iyo mas-uuliyiintoodu aanay u kala hadhin. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa tiro badan oo ka mid ah saxaafadda caalamka oo ay ka mid yihiin telefishinada BBC, Aljaziira, Norway iyo kuwo kale oo la mida oo dalka ku sugnaan doona tan iyo maalinta doorashada ay dhacayso ee Sabtida oo dhowr casho ay hadda inaga xigto. Fanaaniinta ayaa iyaguna barnaamij madadaalo ah halkaa kusoo bandhigay. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ah musharaxa jegada madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, oo la hadlayay taageerayaashiisii saaka ku isugu yimi fagaaraha magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Goortii wuxuu si cad u yidhi inuu meesha buuxsamay, inuu isagoo baahidii ka baxay, inaan u baahnayn xisbi kaloo dardarta qabeen loo keenay. Waxa weeye wuxuu moodaya dadka sidiisuu moodaya. Daahir Riyaale waa ninkii isagoo dalka ka baxaya oo wuxuu dadka ogaa aawir saamaxday ee la soo ceshay ee madaxweynaha lagu sharrafay uu ahaa. Maanta abaalgudkii dalka iyo ummaddana wuxuu ka dhigay inuu yidhaahdo weelkiina u buuxsamay. Walaalayaal, waayo daro ummadda reer Somaliland waxaanu caddaynaynaa inayna weelka annagu ka buuxsanay ee insha Allahu tacaala Ilaahay nala qabto inaynu iyaga shacbiga weelkiisa u buuxino ayaanu. Walaalayaal, wuxuu nagu tilmaamay oo mas-uuliyiinta waaweyn ee xilkaska ah ee aan magacooda iyo sababtooda la taaban karin ee ummaddan isu halgamay ee dhaqanka wanaagsan leh ee aan wada taqaanin, wuxuu ku tilmaamay xagjiri. Muxuu ugala jeedaa? Yuu qaldayaa dadkii garanaya niyad xumo shacbiga loogaa ee sida laga argagixisay uga dagaalamay. Intii ugu horraysay aqalkiisa tagtay maalintiina la soo wararay, waxaanan aniga gudoomiyaha xisbiga kale ayaa Faysal Cali Waraabe u tagtay. Walaalayaal, shacbigani waa kii nabadgelyada u dagaalamay, waa ka nabadgelyada Ilaahay ka sifow ilaalinaya, waa ka isagoo argagixisada qabta, waa ka burcadda la dagaalama, waa ka shacbiga ilaashanaya weeye. Walaalayaal, waxaanu leenahay haddaanu xisbiga Kulmiyanahay, barnaamij cad baanu waxaanu ku soo saaray insha Allahu tacaala inaanu barnaamijkeeda ku caddayno waxyaabahaan ummadda u qaban doono. Waxaa ka mid ah dhallinyarada taariinaysa oo shaqo loo sameeyo. Waxaa ka mid ah waxbarashada oo kor loo qaado. Waxaa ka mid ah biyo yaraanta Hargeysa iyo dalka intiisa kale oo wax laga qabto. Waxaa ka mid ah ciidanka qaranka oo doorasho loo sameeyo. Waxaa ka mid ah la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa ka mid ah kor u qaadidda caafimaadka, kobcinta dhaqaalaha.
Markii lasoo gebagabeeyey munaasabadan ayay taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo maanta soo afjaray isu soo baxooda maalintii ugu dambeysay waxa ay ku soo wareegeen waddooyinka dhaadheer ee magaalada Hargeysa, iyadoo guud ahaana hab nabadgelyo ama salmiya ay ku soo afjarantay. Axmed Xuseen Warsame.